Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa iminka waxa uu galay sanadkii saddexaad. Ruushkana waxaa lagu soo warramayaa in uu dardar geliyey duulaanka uu ka wado dhanka koonfurta iyo bariga waddanka Ukraine. Goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay magaalada istaraatiijiga ah ee Avdiivka ayaa ka mid ahayd goobaha ciidamada Ruushku ay qabsadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maalinimadii Arbacadii waxa uu tegey magaalada Sumi oo halkaasi laga dhisayo dhufweysi adag oo dhulka hoostiisa ah iyo kuwo kale oo loogu talagelayo in lagu difaaco weerarada Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu xoojiyey duqaynta xagga cirka ee uu ku hayo Ukraine, waxaana uu ka digay in qalabka militariga ee lagu daldalayo Ukraine uu dagaalka sii adkaynayo, xaaladana ku sii adkaynayo Ukraine. Inkastoo Ukraine furimaha hore ee dagaalka lagaga gacan sarreeyo, haddana mararka qaarkood waxa u suurta gasha inay duqaymo ka geysato gobollada xadka ku yaala sida Belgorod iyo weliba gobolka jasiiradda Crimea oo Ruushka uu qabsaday 2014-kii. Haddaba qaar ka mid ah wargeysyada ugu afka dhaadheer waddanka waddamada Yurub iyo warsadayaasha dagaalkan ka faalloonaya ayaa saacadihii ugu dambeeyey maqaallo ay qoreen waxay kaga hadleen jabka iyo hoogga iyo baca soo gaaray ciidanka Ukraine, iyadoo madaxweyne Zelenskina uu si cad u qirtay rasaas la'aan haysata ciidankiisa. Haddaba Ukraine maxay ku dambayn doontaa? Ma isi dhibi doontaa? Rasaas la'aantana haysataa maxay ku keeni doontaa? Madaxweyne Vladimir Putin oo isna hadlay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay kuna goodiyey inay soo ridi doonaan diyaaradaha F-16 haddii la siiyo Ukraine. Ukraine waxay iminka ku andacoonaysaa halka keliya ee u haray inuu yahay in diyaaradahaasi la siiyo. Qodobkan ama qodobadan kala duwan ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isku soo duway wararkan ayaa qadka ku jira. Si gaar ah waxaynu eegi doonaa warbixinno ay qoreen majalada lagu magacaabo The Economist ee kasoo baxda dalka Britain iyo wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa isna waddanka Maraykanka, kuwaasi oo ka hadlaya wax ka duwan wixii ay sheegi jireen labadii sano ee lasoo dhaafay ee ku aadanaa Ukraine dagaalkan inaan lagu jebin karin, laakiin hadda ay qirayaan xaalad adag Ukraine inay haysato, gacan kuga badna ay joogto. Maxamed, bal hadda inoo dulmar wararkan iyo macluumaadkan ay qorayaan warbaahintan afka uga afka dheer Yurub iyo reer galbeedka.
Warsidaha la yirahda Economist ayaa sheegay markii uu Ruushku qabsaday magaalada Avdiivka in dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu isu bedelay mid dhinac u janjeera oo Ruushka uu ku gacan sarreeyo. Hadda waxaa muuqata in xaalad cakiran ay Ukraine soo wajahayso, iyadoo hadafkeedii ahaa in ay difaac adag gasho, hub fiican hesho iyo askar, sida uu sheegayo Michael Kofman oo ah nin ka shaqeeya hay-ad samafal ah oo nabadda caalamiga ka shaqeysa. Waxaa muuqata Ukraine in aynan awood u lahayn in ay dagaal ka sii wado Badda Madow, in ciidankeeda cirka ay dib u habeyn ku samayso, iyo in ciidamada Ruushka ee bartilmaameedka ka dhiganaya kaabayaasheeda ay wax ka qabato, iyo inay isku daydo inay dharbaaxyadaas dharbaaxyo lamida ay geysato oo ay weerarto kaabayaasha Ruushka iyo goobaha saliidda laga soo saaro, iyadoo isticmaalaysa diyaaradaha droniska ah. Iyo waxaase moodaa inuu hubka kasii dhammaanayo hadda, gaar ahaan gantaalada. Tan waxay kusoo beegmaysaa natiijo ah.
Iyadoo Maraykanka Kongareeskiisa u joojiyey 61 bilyan oo madaxweyne Biden ku deeqay waddanka Ukraine. Waxaana muuqata Kongareeska xildhibaanada ku jira ee Jamhuuriga ah inay hor istaageen, iyo Yurub oo ku guul daraysatay in ay keento hubkii ay ballan qaaday bisha March. Waxaa sidoo kale muuqata awoodda military inay meesha ka maqan tahay, abuureysa in dhulka oo wax isaga caabiyo Ukraine. Dhanka Ukraine, hal gantaal markay ridaan ama hal artillery markay ridaan, Ruushka waxay soo ridayaan shan artillery, halka madaxweyne Biden deeqdiisii la joojiyey militariga ahayd, EU-dana ballanqaadkoodii uu dib u dhac ku yimid. Ukraine waxa keliya u haray waxa weeye 1.4 milyan oo gantaal oo ay soo saartay sanadkan si maxalliga u samaysatay. Ruushka waxa uu sameynayaa xaddi taa ku labalaabma ama ku saddex laabma.
Waa garta. Arrinkaas ku saabsan markaa hub la'aanta iyo dhibaatada ka jirta Ukraine, maxay ka leeyihiin markaa khubarada oo wargeyska haddii uu waraystay?
Economist ayaa waxa uu tilmaamayaa xalka keliya ee Ukraine dhibkeeda loo heli karo waxay tahay iyadoo waddanka Czech Republic laga gata hubka uu soo saaro. Ilaa iyo 800,000 gantaalle ku dhow ayay hayaan. Waddanka Netherlands, Denmark iyo Germany iyo Canada ayaa lacag hore u diyaariyey lagu caawinayo in hub loogu iibiyo Ukraine. Jaga, Jamhuuriyadda Jaga ayaa waxay sheegaysaa haddii 3.3 bilyan iyo 300, 3 bilyan iyo 300 milyan haddii la diyaariyo, in ay diyaarin karaan 1.5 milyan oo gantaal oo Ukraine loo iibinayo. Marka la fiiriyo, nin khabiira oo u dhashay waddanka Ukraine la yidhaahdo Nico Lang ayaa waxa uu sheegayaa in wasaaradda gaashaandhigga ee uu la shaqeeyo ee Jarmalka inay hore u sheegtay in gantaalada ay ahayd inay bixiso inayna hadda bixin karaynin. Sababtana waxaa lagu sheegay dhowrka bilood oo soo socda waxaa loo baahan yahay in laga baaraandego oo ay xukuumadda ogolaato in hubkaas la bixin kara in kale.
Waaya, waxaa su-aasha laga yaabo daawadayaasha inay isweydiinayaan waxay tahay, hub la'aantan maxaa ugu wacan Ukraine? Warsiduhu muxuu ka sheegaya arrintan?
Ukraine goldololooyin kusoo baxay xagga hubka, gaar ahaan xagga difaaca cirka. Bishii March 21-keeda, markii Ruushku ay bartilmaameedsadeen xarun laga soo saara, xarun lagu keydiyo shidaalka, waxay la dhaceen 151 gantaal iyo drones. Waxaana dhacday Ukraine in ay awood u yeelato oo keliya inay soo riddo xaddi kooban oo ka mid a gantaaladaasi. Taa macnaheedu waxa weeye gantaaladii kale oo dhan waxay ku dhaceen magaalada Kiev iyo Lviv oo waxyeello weyn ayay gaarsiiyeen. Si taasi ay mar dambe u dhicin, wargeyska Economist ama warsidaha Economist waxa uu tilmaamayaa in Kiev ay u baahan tahay in ay ayadana weerar ku qaado goobaha xasaasiga ee Ruushka uu leeyahay sida Crimea. Haddii hubkeedii uu sii dhammaanayo, waxay u baahan tahay inay la timaado xirfado ay kaga helayso hubkii gantaaladii ay siiyeen Faransiiska iyo Britain ina ay ka dhammaadeen. Waxaad moodaa inay u baahan tahay in ay ka hesho gantaallo dhinacyo kale. Jarmalka ayaa hore waxa u ballan qaaday inuu siinayo gantaalka fogaanta fog ee la yidhaahdo Taurus. Waxaad moodaa inuu welwel ka yimid Jarmalku. Waxa uu ka baqaya haddii gantaaladaas uu keeno in Ruushka uu qaato inay tahay tallaabo dagaal, sababtoo ah gantaaladani waxay gaari karaan Ruushka gudihiisa. Sababtaas ayaana keentay in gantaaladii imaan waaye ee xagga Jarmalka ka imaan waaye ay keentay in Ukraine ay culays badan la kulanto.
Waayo, Jarmalka dhowr jeer buu ku celceliyey inuu gantaal la sii doono Ukraine. Sidoo kale wadamada reer galbeedka NATO ku jira iyaguna sidaas oo kale ayay ballanqaadya samaynayaan. Marka ballanqaadyadaasi ma cabsi Ruushka laga qaba ugu wacan, mise dhaqaalaha xaggiisa ayay ku xiran tahay, mise waxay arkaan Ukraine inay sii hoobanayso?
Haddii gantaaladaas cruiska ah oo Jarmalka soo saaro ay ku dhacaan bartilmaameedyo Ruushka ku yaalla oo Ruushka waddankiisa gudihiisa ay gaaraan, taas macnaheedu waxay noqonaysaa Jarmalka asagoo Ruushka dagaal ku iclaamiyey.
Waxaana loo arkaa arrintaas inay tahay qadcas, waxaana dhici karta gantaaladaasi inay qadcas yihiin oo ay ka gudbi karaan xuduudka colaadda. Marka waxaa muuqata, sida ay sheegayso Sahra Wagenknecht, in aanan loo baahnayn in Jarmalku uu khatartaasi galo. Ukraine ayaa marka waxay noqotay in keligeed ay la gabi dhaclayso gabaabsiga ku imaanaya xagga hubkeeda, saraakiisha kasii dhammaanaya, gaadiidka kasii dhammaanaya, gargaarkii Maraykanka oo laga xanibay oo Kongareska Maraykanka xanibay, iyo dhibaatooyin kale oo aan lasoo koobi karin. Waxaana muuqata nidaamka difaaca Ukraine hadda waxyaabaha ugu daran inay tahay Zelenski in uunan cudurdaar u heli karaynin in Ruushka uu la dagaalami karayo. Hadda waxa uu xoogga saarayaa siduu Ruushka isaga difaaci lahaa oo difaacyadiisa u adkeyn lahaa. Waxaana muuqata laga soo bilaabo bishii November madaxweynaha inuu bilaabay inuu dadaal uu ku adkeynayo difaaciisa. Waxaana muuqata injineeradii iyo shirkadihii waxaas ka shaqeyn lahaa inay hawshaas bilaabeen. Haddana waxaa muuqata in nidaamka difaaca ee xagga taangiyada iyo xagga, maxaan ku rahdaa, cirka in la rabo in loo dhiso qaab difaac ku habboon. Weerar warkiisa waa dhammaatay wixii ka dambeeyey markii lagu jabay weerarkii bisha xagaagii laisku dayey in la qaado.
Waa gartay. Waaya, arrinka kale muhiimka marka wuxuu yahay dagaalkan dhibaatada kale Ukraine haysta waxaa lagu tilmaamaya inay tahay ciidanka ama ciidan yari. Iminka qorshaha socda ee da'da xagga ciidanka waxaa looga bedelayo hal ma noqon karaa buu leeyahay warsaduhu?
Ukraine ciidankeeda ayaa waxay ka baaqsanayaan in ay dagaalka ka qayb galaan. Inta u dhaxaysa 300,000 ilaa iyo 400,000 oo askar dheeraad ah ayaa mar kasta kusoo biira ciidamada Ruushka. Waxaana muuqata in ciidamo badan ay kusoo biirayaan Ruushka, halka Ukraine dhankeedana ay inaan dhib kala kulmayso inay askar qorato. Inkastoo 300,000 oo ciidamada Ukraine bil walba ay kusoo biiraan dagaalka, taa macnaheedu waxa weeye wixii ka dambeeyey markii lagu jabay Avdiivka in 900,000 oo askar ah oo Ukrainiyiina in hadda 300,000 keliya inay dagaalka ka joogaan. Intii kale maxaa ku dhacay? Xaggee mareen? Waxay ka baaqsanayaan in askar dheeraada la qoro. Sida muuqatana wargeyska Wall Street la yirahdo afka dheer ayaa isna waxa uu sheegayaa in ay sii kordhayso caqabadaha lasoo gudboonaanayo Ukraine marka ay timaado qorashada ciidamada. Waxaana caqabad ku ah xagga siyaasadda iyo xagga deegaanka. Waxaana muuqata in dad badan ay ka baaqsanayaan inay militariga qayb ka noqdaan.
Waaya Maxamed, hoogan iyo ba'an ay sheegayaan warsidahan iyo wargeyskan Maraykanka iyo Britain laga leeyahay waxay ka duwan tahay wixii horey ay u sheegi jireen ee ahaa Ukraine inay Ruushka iska caabinayso, isla markaasna awooddii NATO iyo wixii hub la siiyey iyo cudud iyo ciidan iyo dhaqaale lagu taageeray Ruushka laga yaabo inay taasi dhibaato u keento ama ay jabiso. Maxaa bedelay marka mowqifkaas hore ee warbaahinta reer galbeedka?
Xaqiiqada ayaa soo badanaysa, soo kordhaysa. Ukraine waxaa la arkaa in xataa ciidankii ay qoran lahayd xataa oo da'dii xataa ciidanka intaa hoos u dhigtay, 27 ayay ahaan jirtay ciidanka lagu qorto, 25 ka dhigtay. Baarlamaanka ayaa qaraar gudbin la oo weli waa lagu muransan yahay. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan markii hore wixii la moodayey iyo xaaladda sida isu bedeshay. Waxa weeye waddamada reer galbeedka markii hore waxay rabeen Ruushka inay af ku jabsadaan. Xaqiiqadii ayaa hadda timid. In ka badan 600,000 oo askar ah ayaa meel ay ka baxday la laayahay. Qaar badan ayaa dhaawaca, hub la'aan. Waxa ay wargeysadan iyo joornaaladan reer galbeedka ka hadli jireen inuu Ruushka hubkii ka dhammaanayo oo uu hub ka helayo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan. Hadda laakiin xaqiiqada waxay ka imaanaysaa ayaga dhankooda, hub ma haystaan ay ku taageeraan. Waxaana moodaa inay dagaal geliyeen waddan muddo laga soo bilaabo 2014-kii dhowr goor ayuu waddankaasi nabad qaatay. Nabaddii uu qaatay, heshiiskuu qaataba reer galbeedka ayaa ka weeciyey. Haddana waxaa moodaa waddankaasi qaabka uu ku socdo inuu noqonayo mid lagu kala tago oo burbura.
Waa gartay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 0030.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.